Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay u cambaaraysay booqasho ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah uu maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed rasmi ah oo maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Hargeysa ay tahay qayb aan la kala goyn karin oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana tillaabadaasi ay si toosa u jebinayso madax bannaanida, midnimada dhuleed ee qarannimada Soomaaliya. Wasaaradda waxay caddaysay in xiriir ama joogitaan rasmi ah oo laga sameeyo dhulka Soomaaliya iyadoo aan oggolaasho ka helin dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah, waxba kama jiraan ah, islamarkaana aan lahayn wax saameyn sharciyadeed. Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso tillaabo kasta oo wiiqaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo saaxiibada caalamka inay si cada u muujiyaan taageerada ay u hayaan xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay diblomaasiyad nabadeed iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga, balse ay xaq u leedahay inay qaaddo tillaabo kasta oo sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo ay ku difaacayso midnimada iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Tanii markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 26-kii Desembar inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, waxaa soo baxayay cambaarin ballaaran oo ka imaanaysay qeybaha bulshada oo ay ku jiraan culimaa'udiinka, waxaana dhacay dibadbaxyo waaweyn oo loogu soo horjeedo tallaabadaasi. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa ay waddaa dadaallo xoog leh oo ku aadan sida loogu hortegi lahaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.